Runtii maantay oo ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2022-da, waxaa farxad weyn inoo ah inaan isugu nimaado xafladdan qiimaha badan oo runtii aan isleeyahay waa xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaad arkaysaan gaadiidka qiimaha badan ee nuucyo kala duwan ah oo halkan yaalla oo dowladda Jaynaha ay ugu tala gashay inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna runtii inuu yimiday wakhti aan u baahnayn. Dabcan gaadiidkaanu ma ahan gaadiidkii ugu horreeyey ee dowladda Jaynuhu ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonyo Ilaahay idankiis kii ugu dambeeyey ee ay ku wareejiso. Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka ku sii dheeraanayn, inaan u mahad celiyo dowladda Jaynaha oo runtii la garab taagan dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba taageero hiil iyo hoo oo runtii aan kala go' lahayn, runtii aan rajaynayana inay hore usii socon doonto. Waxaa kaloo rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka qaybahooda kala duwan oo inoo suurto geliyey in dhammaan waxyaabahan iyo agabkan ayaga ah maanta ay halkan yimaadiin, dabcan sabab u ah. Leeyahana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan waa qayb ka mid a dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dowladda Jaynaha. Runtii waxaan aaminsanahay agabkaanu baahiyo weyn oo taagnaa qayb ka mida inuu dabooli doonyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aan wax la soo koobi karo aan ahayn in, muxuu ahaa ii sheegay, qalabka intaan la eg ay maanta nagu wareejiyaan, ayaga oo dabcan canshuurta ay ka soo aruuriyeen muwaadiniintooda go'aansaday in ay ku taageeraan dowladnimada Soomaaliya.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeya xiriir qoto dheer oo in muddo ah hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Dowladda China waxay naga caawisaa waxyaabo tiro badan, laakiin maanta arrinka aan halkaa u fadhina oo ah arrin aad u muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xoojinayo waxay astaan u tahay saaxiibtinimada iyo wax istarka qof walba wakhtiguu u baahan yahay oo baahida gaarka ay hayso inuu wax istaro. Dalka Soomaaliya wuxuu kula jiraa dagaal argagixisada Geeska Afrika ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan naftooda ay hurayaasha ah, waxaa keliya lagula diriri karaa inaan haysanno agab nagu filan oo aan kula dagaalanno. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan. Waxaan rajaynayaa gacanta ammaanka ay galeen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in wax weyn ay ka tari doonto la dagaalanka argagixisada iyo baahaadka gaarka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dowladda China waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa intaan iyo in ka badan. Waxaan rajaynaynaa gacan ammaana inaad ku soo wareejiseen oo si maaragta qiimo leh Loo ilaalin doono loona isticmaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.